Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Wacyigelintayda caawa waxaan kusoo qaadanayaa isbedelada cimilada adduunka. Haddaad la yaabanayd, waxaad la yaabtaa ood ka soo hormarisaa meelaha ay Soomaalidu marayso. Waa Ciise oo Cafar ka cabanaya oo adduunya dunidan la rogi rabo, dunidan dabayaaqada ah. Haddaad daadad iyo cimilo la yaab leh iyo waxyaabo la yaab leh aada la yaaban tahay, waxaad la yaabtaa Ciise oo Cafar ka cabanaya, Majeerteen Mursado afduubanaya oo shabaabaynaya, Isaaq dal baynu goosaynay leh ee Soomaali kala jaraya, Gadabuursi iyo haddii lay ku runaya Dhulbahante iyo Warsangeli la gumeeyey, Farmaajo keligiiya iyo Fahad Yaasiin oo tolkii 17 qofood yahay oo hablihii Soomaaliyeed ku afduubanaya haddii Alle idankeeda leeya magaalada Muqdisho. Dhaqanba'a iyo hoogga iyo ba'a taagani haddaad adigu la yaabanayd kulaylka cadceedda, cudurrada kusoo kordhaya adduunka, roobabka ee haddii lay ku royaa la waayey, waxaa ka mid a dabeecadahan isbedelay ee Soomaaliyeed. Qudhoodaad wax walba ka aqrin kartaa. Ilaahay in aad ku barataa, inaad ku barataahi dee way ku hor taallaa. Ilaahay in aad ku barato way ku hor taallaaho. Badaha aad aragtay intay leeyihiin iyo guuxooda, cadceedda iyo dayaxa, cirka iyo dhulka, buuraha aad aragtay, dadkaa hadlaya, dunyada uu sameeyey, intaba maadaama aad aragtay, maanta waxaad aragtaa Farmaajo keligiiya oo sidii loo soo dhoweeyey aada ogeyd sida uu maanta dowladnimadii Soomaaliyeed ee lagu aaminay uu ka yeelay in habla lagu afduubo, qaarkoodna dhoofiyo u dhiibiye niman Kurdi haddii lay kula dagaalamayo godad ku jira iyo dhaqan xumo gabdha la afduubayo. Balse caawa tan aan ka hadlayahay wax kale maahee, waxaa weeye Ciise oo ka cabanaya haddii Alla idankeeda leeyahay Cafar ka cabanaya. Waa adduunyo. Bal aan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. Ciise iyo Cafari waxay ahaayeen gun iyo gob, gun iyo gob, waana la kala adkaa. Qofkii aan garanayn ama da'diisu yar tahay ama aan gu jirin baan garanayne, Ciise waa qabiil ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed, Cafarina waa qowmiyad. Haddaba marka aan wax yar idinkaga sheego, hor dadkan Ilaahay baa isla dejiyey oo weligooda wada deganaayeen oo dhinacay isku hayeen. Waa la kala adkaa, diintuna dadka uu kusoo kala horeyday. Ciise qudhiisu wuxuu kamid yahay dadkii ugu dambeeyey ee diintu ay soo gaadhay, oo dad iska maaragtay nimankana dhinac isku hayeenoo hadba jaarkaagu su ilbax u yahay baad dhaqso ugu ilbaxdaa adiguna, sida jaarkaagu u ilbax yahay baad adiguna dhaqso ugu ilbaxdaa. Marka Ciisaha qudhiisu beri dambe haddaan sheeke yar idinkaga sheekeeyo, islaan Ciisa ayaa waxay weydiisay, waxaan rabaa inaan meel dhigo oo aan taariikh ahaan idin tuso Ciise goorta ay diinta soo gaartay iyo sida ay ahayd, maadaama ay Cafar jaar leeyihiin oo qaawan oo cawaan ah. Diintu dee eg, marka jaarkaaga diinta soo gaarta adigana dhaqso kuu soo gaari kartaa. Waa run, meelihii diintu laga soo gelaysay xeebe bay ku dhegan yihiin, laakiin meelo oo mana ah oo waxay deganeen dhulku dalku isma lahayn sida uu yahay Jabuuti adiga garanaya. Nimankan Cafareedna ilaa intay degan yihiinba waa dhagax iyo buur iyo jab iyo abaar iyo hoog iyo milix iyo olol iyo foolkaane iyo waa meel aad leedahay. Yaa maxaa lagu soo rogay, maxay geysteen dadkani? Islaan Ciisa ayaa waxay weydiisay, waxay maqashay mawliidkii bay maqashay, mawliidkii oo laga sheekeynayo, oo waxay maqashay la leeyahay Maxamed dabata atal digriyo alayhi salatu wasalam, atal digriyo, Maxamed ya rasuul Allah sala, Maxamed ya rasuul Allah sala calayka wasalim ilmawlaa Maxamed.
Bay maqashayoo mawliidka iyo wixii way yaabtay ninkan badnidiisa. Markaasay reeruhuna holle iyo howlaqaatay u kala kacaan, reerkan ee Ciiso holle iyo howlaqaata. Markaasay isweydiisay oo odaygii qabay iyada oon de wax badan isaguna dhaamin, laakiin ta ka yar xariibsan oo magaalada dhowr jeer tagtegay, waa miyiga meeshan kaga waa Ciise baadiyihii rasmiga ahaa ee Cafarta gumaadi jiray, bay weydiisay oo markaas tiri, "Waryaahe, war Abtidoonow." Markaasuu yiri, "Hee." Dadkuna tuwaaka, nimankuna waa niman tuwaakada lagu beleeyo, tuwaaka intooda badan cunaan oo de ilbaxnimada ayaa berigii hore Soomaalida kala mid ahayn tuwaaka cunista. Tuwaaka afka ugu jira, marka qofku markuu tuwaaka badan afka ugu jirto, xataa hadalkiisu caadi baa yaa, war maxaa jirani, maxaad ka soo ilaa candhuuftii buu celinayaa moogta, ilaa tuwaakadii uga buuxda canka moogta. War maxaa leedahay? Waryaha, waryaha, aan kula hadlay. Qofku bushintiibuu laabayaa moogta, oo tuwaakadii iyo wuxuu ku celinayaa iyo candhuuftii iyo wixii. Markaasay tiri, dabbay marka meel ku shidaysaayo hawshii baa waa miyigii, waa Ciise baadiyihii rasmiga ahaa. Laba raba waxaan magaalada ku dayoobay ee dayacuba iminka ka yimi. Ciise wuxuu dad ahaa magaaladaa dullaysay intii uu miyiga joogay, Ciise baadiyaha ah. Wallaahi iyo bilaahi, Cafari anay xaggooda soo karin xaggooda. Taariikhdana waxay badan kaga taaban doonaa. Tani waa lahaysiinta diinta meelahan mee goorta ay soo gaartay. Islaantii ninkan badnidiisa way la yaabto, waxay tiri, "Waa ninkan qamarjiga ya, ninkan dadku wada yaqaanina geesiga ee dadku wada sheeg sheegayaan talo waayay." Isweydiisay moogta, ilaa iyadoo maqal badan kama haysatee. Waa nabigeenii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa dikrigiibay maqasho, markaasay tiri, "Warya, waryaa Bahdoonow." Marka dabbay shidaysaayo meel xoogaa geeli dhexdiisa iyo wixii bay ku dhex jirtaa. "Waryaa Bahdoonow." Iyo markaa inay raashin karinayso meel de isaga u yar dhow, isaguna meeshuu fadhiyaa waa fiidkiiyo waa oday reerkiisa la joogo ya. Markaasay ku tiri, waa isagu de ilbaxa meesha usu haystaayo, reer magaalka meesha iyo culimada meesha usu haystaayo. Markaasay ku tiri, "Waryaa Bahdoonow." Markaasuu yiri, "Ee." Intuu baashaas ka tufay ee markaasay ku tiri, "War kan Maxamedee la sheeg sheegi ma hola horta mise waa howla qaate?" Ninkii bay weydiinaysaa moogta, waa labadii jiliba reerku u kala kacayeen. War ninkan la sheeg sheegi ee dee magaaladii dadkiiba qabsaday ee la sheegaya Maxamed waa iyo niyo ma hola mise waa hola qaate? Markaasuu yiri, intuu iska tufay, "Bereg kula tagta, bereg kula tagta, waa badawad. War nayaahe naa, ninkani waa nebigii dhan ee ummadda Soomaalida, xitaa Soomaalida oo dhan maaha Ciise keliya, Soomaalida oo dhan buu nebiga. Isagu waxa u maleeyaa inuu haddii la kuu roon yahay waa ninkaas Soomaalida kale. Soomaali wax ka badan iyo Soomaali wax dhaafsiisan oo isaga u yaala ama u qoran iyo aadamo kale iyo adduun kaleba inuu jiraba moodo. Isagu wuxuu isleeyahay adduunkuba waa Soomaali. Naya nabar dhimatay baa tahay, ehey ah, wax dhimatay baa tahay, badawiyad, badawiyad. Naa ninka dhani waa nin nebi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu nebi yahay. Naa ku rid fooxa, ku rid, ku rid, ku rid fooxa, ku rid. Marka haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa la sheegana, waa in foox lagu ridaa. Mar dhow, hadda dhowaya, Waqooyi Galbeed iyo Jabuuti iyo hadda dhow ayaa rasuulka magaciisa calayhi salaatu wasalaam haddii la sheego baa foox lagu ridi jiray dabka. Waa dhaqanaya. Naa ku rid, ku rid, ku rid, waad iska hadashay, ku rid, ku ridayahay, barkuraacday, barkuraacday, maba garanaysaba waxa waa badawiyad. Naa ku rid. Markaasay fooxay ku riday, shax shax. Marka uu rido yiri, "Wabaarik, wabaarik." Wuxuu rabaa "Allahuma salli wabaarik caleyh" uu rabaa moogta. Isaga marka muxuu rabaa? Inuu ayadiibuu wax tusaalaynaya moogta. Naa ku rid fooxa, ku rid. Waa ninkan, waa nin dhanoo Soomaalida dhan buu nabiya. Ninkan aad howlaha iyo howla qaataa un ka soo qaadi, wax dhintay baa tahay ye ya ku rid. Markaasay ku riday, shax markay ku siisay buu qaatay aayadiisi. Markaasuu yiri, "Wabaarik, wabaarik, allahuma salli wabaarik caleyh" buu doonaya. Marka calayhi salaatu wasalaam, nabad iyo naxariisa dushiisa rasuulka ha ahaatee, ku saliya rasuulkeena dhammaantiin. Marka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacay, marka dadkan marka yay ka horeeyeen iyagu? Marka waxay ka horeeyeen 1000 jeer Cafarta. Cafarta maxay ahayd? Dad qaawan oo cawaan ah oo baaba ah oo aan jirin, qaawan. Hadda dhoway qaawanayeen, hadda sanadihii 80-meedii dadkan waa qaawanayeen. Sidii loo kala adkaana in yar ku noqda. Marka Thank you very much. Waa inaad ku sallisaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, yaa muslimiin, yaa cibaadullah, Allah idin xifdiyo. Waxaan doonayaa marka inaan idiin sheego sida say u kala adkaayeen. Marka ninka Ciisaha ahi dhaqan ahaan waa dadkiinii aan taariikhdooda idinka dabageeye. Cadowgan cawaanta ah weligood bajaar bay la ahaayeen, wayna ka adkaayeen. Maxay markay samayn jireen? Ninka Ciisaha ahi dhaqan wuxuu u lahaa horta waxay labadaba waxay qaataan golxub bahal la yidhaahdo abley ama toorey ka weyn tan Soomaalidu ay qaataan oo seefna ka yaro dhinac lagu xirto sida tooreyda ayay guddigooda u qaataan. Waxa la yidhahdaa golxub. Toorey lama yidhaahdo, midi lama yidhaahdo, abley lama, waxaa lama yidhahdo, waxaa la yidhahdaa golxub baa la yidhahdaa. Waa bahal aad moodo waxaan jareerka kuwan ay qaataan qasabka iyo lagu jira magaciisa maxaa? Baangad. Baangad buu u eg yahay, haddana waa ka siyeysan yahay oo baangadaasna ma marka gal buu leeyahay, halkaasuu ugu xiran yahay. Waa kii ay yidhahdeen iska kay dhuuqdhuuq walaalkayow, mid reer waqooyiya, mid Isaaqa torrey ku dhuftay, mid Ciisaa shakab torreydida Soomaalida ay taqiina yar shakab shakab shakab. Bahashana saacad bay kasoo baxaysaa meesha, leen way dheer tahay. Intuu la soo baxayay buu sii hadlay marka kii Ciise markaas, walaalkayow iska sii kay dhuuqdhuuq intaan kala soo bixi magacaaba uu bixiyo, iska dhuuqdhuuq. Maxaa mataqaanaa? Ayaga war waa ku dhufasho, iskaga sii kay dhufdhufo inta aan taa un kol keliya la soo bixi. Walaalkayow iska sii kay dhuuqdhuuq inta aan kasoo dhamayn un galxo. Saas intuu hal mar ku dhuftay, wab kow, waaba kala goyda, waa labay ku kala jaraysaa weynida baasha. Labaduba waxay qaadan jireen intan qoryahan iyo waxaan la arag cawaantan la yidhaahdo Cafarta iyo Ciisuhu golxabkaasay wada leeyihiinoo waa dad jaarahoo maaragta dili ku ruan weligood dhinacay isku hayay, laakiin isu cadow ah oo weligood isgumaaday. Waa markii ugu horreysay oo abid ay dhacdo Ciise cabanaya oo Cafari ka adkaatay ama Cafari yeeshay. Wixii keenayna dib baynu ugu noqon doonaa, waana cimilooyinka iyo waxyaabaha dhiq nagu soo biiray ee xanuunka leh ee aan caawa doonaya inaan ka hadlo. Nambarka koowaad, muxuu Ciisuhu marka dhaqan u lahaan jiray? Wuxuu samayn jiray golxabka u xiran ayuu wuxuu sameeyaa 5, 6, 10, 50, 60, 100 inta uu dilo mara cas buu soo qaadi jiro. Markaasuu wuxuu golxabku madaxa uga duubaa. Eeg hadda, hal Cafari baan dilay, labuu dilay, saddex buu dilay, afar buu dilay. Maxaa lagu garanayaa marka? Waa garaado, waa alifle, laba alifle, saddex alifle, saajin, saajin labaala ah, saajin saddex la ah, isbatoore, isbatoore labaala ah, isbatoore saddex la ah, xidigle, xidigle, dhamme. Waa sii soconaya ilaa generaal. Halkan kuu dilaba mara yar unbuu jeexi, wuxuu ku xirayaa golxobka madaxiisa. Waa la yaqaanaa marka. Warkanu 100 buu dilay, 150, afartii cawaantii buu dilay. Horta sidaasaa la ahaan jiray dadku, sidaasay ahaayeen markii loo wada deganaa. Ciise magaalaa dhibaataysay horta waa qodobo. Ciise halkaas horta magaalaa jilcisay ee dadkani dad jilcaba may ahayn. Waa ayaan darro iyo ciil iyo caro maamul xumada. Caradu halkay ka timid waxaa weeye daaxoo isbuuriyo, daaxoo isbuuriyo, dooxatiyo waraabihi, dunye raadin mooye, dadka aanu nexihayn, rajale iyo daalkii, quustan isdabataal, isdabataal, waa quustan isdaba taallo oo meel walba waxaa inoo fadhiistay daaxoor, daaxoor dhalay aan damiir lahayn oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Farmaajo iyo haddii lay ku runya Cabdi Iley iyo kan ka dambeeyey ee muxuu ahaa Cagjar. Ayaan daraa waxay noogu habsatay midba midkuu ka xun yahay waxaynu geysanay ma aqaan garan maaye. Dhibaataa waxay waa idin salaamaya walaalayaal, Cabdullah, kulligiin waa idin salaamaya. Dhibaataa waxaynu dadku haddii maamulka kaa xumaa, haddii imaamku kaa xumaado, salaadaadu khalqal ka bixi mayso. Waxaan weligeen wax la noqon weynay min maalintaan xorriyad qaadanay ilaa maanta oo aan haysano, waxaynu la kaman la'nahayona wax aan gayaan u ahayn hoggaanka unbaana qabanay.
Hoggaan waxaan geyin asal u ahayn de meesha waanu qabsanay reer hebel, reer hebel inagoo ah baynu meeshan hoggaami waaba layskugu faanaa. Reer hebel weligood madaxweyne ma noqon, laakiin annagu waa noqonay bay yidhahdaan. Day hadda reer hebel naqate, reer hebel madaxweyne noqdee, maxay sameeyeen? Inay gabdhaha afduubaan, inay cafartoo dalaynaysa dadkii dusha ka daawadaan, inay dumarkii dhoofiyaan, inay Ilaahay keyrkii u sujuudaan, inay Jigjiga waa xorxoriyad uma baahna yidhaahdaan, inay dalkii dumiyaan dimuqraadiyad la-aan aawadood oo dictatornimo inta u qabsadaan ay meeshii ku dhigaan, dabeetana dalkii burburo. In mid weli waa Ismaaciil Cumar Geelle kalena weli kusii dhigayo halka hadda kusii wado. In Maxamed Siyaad Barre saad ogeydeen dalka uu u galay, kuwii ka horeeyay inay ahaayeen kuwii musuq maasuq iyo iska dabawareeg sabab reer ladan reer bay noqonayaan kuwaa taageeraya oo qabiil ku taageeraya, daaxoor miiran baa dameer taageeraya. Maxaynu u kaban weynay? War dadku intay xor noqdaan bay dabeeta wax qabsadaan. Dal barwaaqahaan leenahay, dad wada dhashay baynu leenahay, jinsiyada kale ma ihin, qowmiyada ma ihin. Maxaan la noqon weynay? Waxaan la noqon weynay dad aan asal u ahayn hoggaan baa hoggaanka mar walba inoo qabanay. Mar walba wax aan macal isir xataa u lahayn inay wax hoggaamiyaan, isirba aan uma samaysna, iyaga iyo isirkoodba aysan u samaysnayn hoggaan unbaa dayna hogaaminay. Waana taas meesha wax walba ay ka xumaadeen. Maanta in Ciise uu ka cawdo Cafar waxaa sabab u ah Ismaaciil Cumar Geelle, Farmaajo, dumar afduub. Hablihii Soomaaliyeed ee hadda aad arkayseen shalay saad arkayseen, weligay intaa adduunyada aan jiray, intaan ifka noolaa, shalay Boqland wixii ay samaysay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan Soomaali iska daayay, Muslim aanan ka filan. Muslim war wuxuu shalay waxay sameeyeen ma arkayseen? War wuxuu shalay say hablaha u galeen ma arkayseen? Karbaash bay la dhacayaan. Markaasaa gabadhiiyo qaawan, markaasaa inta lugaha gacmaha la qabtay dilaf dilaf dilaf, markaasaa ciidda lagu jiidayaa ciidda. War waa waxaan hooyo lahayn, waa waxaan walaal lahayn, waa waxaan oori lahayn, waa waxaan ooridood wixii nimankan shalay arkayay iyo Aranjan iyo maamulkoodu, waa waxaan hooyo dhaqanka, waa hooyo jacaylkeed iyo waxay tahay waxaan aqoon, waxaan hooyadood iyo oorideedoo kala aqoon. Waa wax wax walba fuul ah oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan dumar aqoon. Waana kuwa hadda yidhahdo ogaada dumarka maxaa loo kaa, war dumarka lagama hadla, waa kuwa dumarka dhileeyey ee xumeeye dhaqankeenii bi'iyey. Hadda muruq buu ku muujinaya. War gabdhaheenu maskaxda aadamahay kala mid yihiin. Waa habar, waa habro, hab bar, hab bar. Waata habka ina bartaa, nolosha ina bartaa, hoggaanka ina bartaa, hadalka ina bartaa, dhaqanka ina bartaa. Dadku aan waxba fahansanayn baa habar diide ee habar waa kelmad aada u qaaliya. Waa hab iyo bar, habar yar tii habka dadka baraysay, tii ka yareeday walaasheedahayd weeye. Waa kelmad. Markaase maxay qaateen? Hablo. Hablo waa maxay? Waa habka lo'da, waa wax nugul oo aan macno badan ku dhisnayn. Taasaa lagu fara war hablana dheh, habrahana dhihin, hablona dheh, naagna naag hay dhihin. Ee waxaad tirahdaa habar iyo naag ba hay dhihin. Naagta habaroono nacag ah oo qof nacag oon qabiilka ka tirsana laakiin agtayada ah. Waxaan afkoodii aqoon, oon diintoodii aqoon, oon dhaqankoodii aqoon, oo aan dalkoodii aqoon, oon sanjigoodii Soomaaliyeed aqoon, oo kala cararayo, caraba kala sheeganaya iyo aabba aan dhalin. Markii ay yimaadeen baa waxaa yimi in daaxooradii iyo doqmihii inay hogaamiyaan, dabeetana Cafar cawaanihii ay inoo hanguriyooto, na garaacdo, dadkeenna Ciise oo halkaa ka ooyo, annana aynu daawanno, welina aan noolnahay oon dad nool isu haysano. Ayaan darradeena haysata. Ilahay baan idinku dhaarsheeda waxaa maanta ina haysta. Sax maaha nolosha aynu nool lahay, wallahi inaan saxaynaya bilah. Walow ayba xumaantaas da taageersayin oo kuwa hoggaanku ah Farmaajo hadda taageersan yihin, Ismaaciil Cumar Geelle ta taageersan yihin, Cabdi Iley bay da taageersanayeen, Hololof baa qaar taageersan yihin hadda, Hololof iyo kuwii qaybiyey dadkan gunta ah iyo dalkan la gumaysto sababtiisa kuwa ah. Dadka haddii la qaybiyo gunnimo laga bixi mayo. Dalka dadka haddii la qaybiyo dalku xoroobi maayo. Hadduusan dalku xoroobinna Dadku gunnimo ka bixi maayo. Haddii dadka la qaybiyo oo magac qabyaalada lagu kala sheegana, dadku qabiilka, magaca qabiilka oo ku qaybsamaya. Soomaali nin walaalkay ma sheegan karo Cabdi Socdaal oo aniga walaalkaya, Abuukar Socdaal oo walaalkaya ma sheegan karo. Anigu waxaan ahay Abuukar Socdaal ama wiilasha Abuukar Socdaal ayaan ahay, ma oran karo inaan Socdaal abti doonana. Marka kii haddaan idhahdo maanta Murusada land ama halganka Murusade, ama aan idhahdo meesha ay ka yihiin ONLF ay ka yidhahdaan, aan idhaahdo MLF, Murusade Liberation Front haddaan idhahdo, Hawiyaan raacaynba, Murusadaha naf dhuftarkiisa aan raacin oo deela war waxaana caqli maaha nagala tag. Waxaad wadaahe Cumar Ciire walaal ku salaamaya, waxaanay caqli maahe orada nagala tag, kuwa Murusade ay oranaya. Dad dhan bay dhex yimaadeen oo markaasay laba u qaybineen, markaasay yidhahdeen Ogaadeen National Liberation Front, dhulkana Ogaadeen yaa la yidhahdaa. Markaasaan markaan weydiin karo, maxaad uga jeedaa hadda adduunkaan noo yaqaano Soomaali Galbeed haddaynu nidhaaho nala aqoonsan maayo, waaye maxaad ku keentay Ogaadeen? Adaa yidhi. Maxaa hadda marka adduun muxuu kugu qabtay? Ii sheeg, maxaad adduunkii kasoo kordhisay? Tigre waa kuwaas, TPLF Tigree bay ka bilaabeen, waa qowmiya Tigree la yidhahdo. Soomaalinimadii Western Somalia Liberation Front baa diiday, iyagu Tigree bay sheegteen, guulaha ay ku gaareenna waad aragtaa. Maxaa soomaalinimo kuu diiday? Haddiise Ogaadeen aad wax ku helaysay oo aadan daalim nacladi ku dhacday oo beenaala ah aadan ahayn, aaway waxaad ku keentay Ogaadeen? Aad ku keentay keen ummadda soo hordhig. Tuule aad ku xoraysay, magaalo aad ku xoraysay oo weyn, gobol aad ku xoraysay, qowmiyad aad ku xoraysay, ummad aad ku xoraysay, tuulo aad saacad qabsatay ii sheeg. Qarri jiqood baa Allah ka dhigay, Goday iga daa, Jigjiga iga daa, Qabri Darre iga daa. Markaasaad weli neecda la soo leeda adoo dhareer qubaya maalayacni, oodan weli xishoonayn, oodan apology siinayn ummaddii Soomaaliyeed ee aad ka qaybisay WSLF, Western Somali Liberation Front. Dhaawaca inta markaasaad weliba daacaysa oo dhareer qubaysa oo isla qumantayo, maxuu nooga maagahaya odaygan, oday weyn weeye. War macaybaa kuu dhiman, waabad caayantahe, dhuuxaad ka caayan tahay, dadnimadaad ka caayan tahay, diintaad ka caayan tahay, oo shaksiyadaad ka caayan tahay, oo qabiilkaad ka caayan tahay, oo sidaad oo caayan tahay. Cayduba waa adige, maxaa lagaa caayaa? Waar dadkii ninkii qaybiyaha halkaa dhigay miyaanad ahayn? Taasi maxay keentay inaan Diri Dhaba weyno? 1993-kii Diri Dhabaan joogo, waxaan kamid ahaa haddii lay ku reeya DUP, Democrat Unity Party, xisbi la yidhahdaan kamid ahaa ama urur la yidhahdo oo u halgamayey inaan xorriyaddeena qaadano. Maxaan ku abtirsanaynay DUP WSLF? Way naga diideen in lagu abtirsado Western Somali Liberation Front. Oo wallahi war doon, waryaa, waryaa gaal, war dadku waa weeye ONLF weeye, ma garan hee aga dalkeenana waxa weeye Ogaadeenya wey, ururkan halgamayana waa Ogaadeen National Liberation Front, WSLF. Haddaad waxba ku abtirsan mayno. War waayahay, bal waxaad doontaa markada aan Diri Dhaba casuumad ka dhigan yaa nagala qaadinay, iyadaa nagula haystaa. Maya, Goday baynu ka dhiganaynaa. Waar Goday nagulama haysto, tanaa nagula haystaa, tanaa Oroma nagu haysataa, eeyaa nagala qaadinay, aan iyada ka dhigana caasimad. Habeen xaga tegay Tigreegina isaguu watay iyaga. Wacalaykum assalaam waraxmatullah, Hude iyo Cumar iyo kulligii war wayna salaamay. Ayaan darada inagu dhacday. Haddii walaalkaa doqon yahay kula yaalla, sow ma ogeed? Wuxuu yidhi waa waxaan sokeeyaha aqoon soorla culinteed, waa waxaan sokeeyaha aqoon. Qofku hadduu wataa cafariya maanta Ciisoon weligii caban, caruurtiisii iyo ciroolihiisii iyo dumarkiisii iyo ummadeennii eheladeennii wataa halkaa ay ku laynayso. Maxaana keenay? Qaybsanaantii ay dadka qaybiyeen. Ilaahu inan gumeed ha kula dhalin oo waxa kuugu darin. Maxaa la yidhi? Ka guur ugu xaggay u guuraan. Marka haddii walaalkaa doqon yahay, doqon walaalkaa hadduu yahay, waxaa ku darsan, maxaan ku darsadaa? Dhulkii baa igu darsan, waa ku qasbana ku qabsanaya Ciise. Haddii walaalka dad wax hadduu kaa maal badiya ka waran, iyousan kaa maal badin, hadduu kaa maal badiya, war ka guur.
Dad badani way igu nacayaan Soomaali jacaylka, sababtoo waan ogahay jijacaynta. Walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Waan ogahay dadku inaanay isku dhimir ahayn, waan ogahay dadku inaanay isku dhiig ahayn, waan ogahay dadku inaanay isku Soomaali ahayn, waan ogahay dadku inaanay isku caqli ahayn, waan ogahay dadka inaan cawaan leenahay, caqligu ku yaryahay. Ilaahay baana deeqda bixiya, Ilaahay baana uga mahad celinayaa oo ku jees jeesi maayo dadka kala dhiman ee waxaa dhaliishalaya ay la fiican yihiin weli. Haddana Soomaalinama raba inay ku jiraan, waa ayaan dara. Ilaahay baa mahaddaale garashada ii buuxiyey ee aan ku dhaliilay ee wuxuu caymaa. War waa wax laga bedelo wixii xumaaday, haddii wax laga bedeli karo xishood oo qofkaagan u cabanaya waxaasi dhibayaano inaa waxaa la bedelo unbaa dan ah. Eg, cay iyo ceebi waa waxa xun, waa waxa xun. Thank you very much, waad mahadsan tahay Zamzam walaal. Waxaa muhiima in aynu waxa aan sidaa inoo dhigay inaan bedelno. Marka waa inaan isku dhaliilnaa, isku caynaa, si aan wixii la cayo looga cararo. Hore watan idin lahaa, hablaha iyaga yaan la wada oranin tooda xun iyo tooda fiican lagama hadlayaan la oranaya, tan xun hala la karbaasho si ay uga cararto wax xuno, kuwa fiicanna aan cirkaa geyno si meesha wanaagsan loogu wada cararo. Yayihiin waxaan yidhahda hablaha yaa laga hadlay oo kuwa shala karbaasha iyo dharbaaxda kala daalay ee karbaashka fardaha la dhacay ee qaawiyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan abidkay arag wax dumar sidaa ula dhaqmaa noloshaydii ma rajaynin, ma filan. War yuhuuddan sidaa ula dhaqmin, Yuhuudda baan dumarka Falastiiniinta sidaa ula hablaheennii Soomaaliyeed shalay ee la qaawiyey ee inta lugaha lagu dhegay oo gacmaha lagu dhegay oo timaha lagu dhegay la laalaadinaya baabuurka. War muxuu iska sii dilayaa allaqa? Markaasuu bab bab bab. Markaasaa waxaa iigu daray mid baa waxaan is wadnihiiba se ii booday, tolaayo tolaayo tolaayo. Waa dumar. War Ilaahow Rabbiyow, ay kan ugu dadka ugu sharta badan oo ugu liita oo Farmaajaa taageeraan, ka ugu liita dadka ee dumarka iibinaya maanta iyo Xasan Vijay Kumar kii dumarka horuu iibiyey. Ilaahayow Rabbiyow ay taageeraan. Ma geeyaan dumarkeenu in muruq lagu muuquniyo, ma geeyaan. Hooyo ma geydo in muruq lagu, laakiin haddii ay xumaan samayso, dhaliil samayso, dhaliilis way leedahay iyo in la ruxo oo la yidhahdo niyaahi waad dhaqan xun tahay, diin xun tahay, bahal dhimatay baa tahay, hana soo dhexgelin, magaal baad u fuushay, ha noo soo gelin, oo la gooyo si dhaqanka looga ilaaliyo. Laakiin gabdho sharaf leh oo qiimo leh oo wax uun taageeray, haba xumaadeen waxay taageeranay, in karbaash inta la qaato muruq looga adeegto, karbaash baa lala dhacaya. Markaasa waxa iiga daranoon ilaawel ah mid baan waxaan isiri wuu ka qaba mid xunoo gaabanoo jaban oo gamcoora baa inta mid karbaashaya laba lugi, laba luga, mid laguhu hayaa, midna timihii iyo wuxuu isku hayaa iyo gacmihii buu hayaa, midna timihuu hayaa. Waa dumar. Markaasaa mid baa karbaash la dhacaya, karbaashkii fardaha wab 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 wabtii kula dhacay. Gabadha waa sii galgalanaysa, xanuunkiibaa haya, gaarigii baa loo siisa. Markaasi maxay samaynaysaa? Markaasaa mid baa ushii uga dhegay. War kanaa goba un baan isiri, kanaa goba, kanaa goba oo ka dhici show. Wuxuu rabaa inuu usha ka qaato. Iga wallaahi oo bilah, dib u daawada. Intuu ka qaatay karbaashkii waa la raacay, bab bab bab, aan dile ii bannee wey. Maxaa laystusayaa? Dani baa meesha fadhiya. Daniyow, ma arkaysa kuwii ku dilana waan dilay. Waa intaa. Waxaasaa rag noqday, waxaasaa hablaan ixtiraamnaa odhanaya, waxaasaa hablaha ayaa laga hadlin odhanaya. Waana kuwa hablaha iyaga ka dhigay waxaan xishoon oo gaalada u fuulo ee calafka ku sheegay inanbaa gaal u fuulaysa. Markaasaa la leeyahay lagama hadlo, waxaan looga hadlay calaf baa u geeyey, calaf balaayo ku calfisay, balaayo calaf kuu geysay. Hadda gabdhaha lagama hadlo, war saa looga hadlay. War gabdhuhu gob bay leeyihiin. War maxaa gob gumeeyey? War maxaa sac laba sacaad ka dhigay hablaha iyaga? Waa ibni aadan, waa tu qiimo leh oo sharaf leh oo qiimo leh. War wixii dhacay Buntland, wixii shalay ka dhacay, dhaqankan waa lagu sheegi jiray. War Isaaqoo xaal qaata, war Isaaqow, in badan baan idinka hadlayo wallaahi, waryaareen wabal xaal qaata. Dhowr baanu idinkaga, dhowrkii aad xidheen baan ka qaylinayee noocan aan shala aragnay Weligeen Soomaali iska daya, Muslim wallaahi iyo dad xayale inaanan ka filan. Aad baan u cambaaraynayaa wixii dhaqan xumida, diin la-aanta, sharaf la-aanta, hooyo dilka, habla dilista, gacan saarista, qaawinta ahaa ee shalay Bukhland ka dhacay. Waxaan leeyahay, Alla ilahay, Bukhlaney, maxaad baaba'taa? Berkaa laydin gooyar. War waxaa iiga darankii inta gacanta ka ninka ku dhegay aan isiri wallaahi wuu ka dhicinayaa, kanaaba la qaaday daf, markaasuu la raacay bab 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 isagii. Markaasaa lagu leeyahay hadday sharciga jebiyaan, sharciga hadday jebiyaan, war hablaa loo diraa, hablaa loo diraa. Samaydaan garan, waxaan muruq laguma muuquniyo. Waxaan waa hooyo, waa dumar, uur bay yeelan kartaa, waa hooyo, muruq iyo xoog male maanka. Ha hablaha iyaga kula aan ku wax ku nidhaaho, aan ku canaanano, ilaa waa nagala mide oo waa aadame. Ma aaminsana waa dumaro, maxay, waa caruur cagaweyn, waa caruur cagaweyn. Anigu ma aaminsana hooyaday inay tahay caruur cagaweyn, ma aaminsanay. Hooyaday waa tii i korisay, waa tii i kabisay, waa intii intaa i keentay, waa tii hadalka i bartay, waa tii sida aan u noolaanayo i bartay. Waa caruur cagaweyn, waa quursi. Dabeetana in la yidhaahdo midda shugta ah, shugta, acuudu billaahi min ashaytaan rajiimta ah, iskuma duwatada ah, iyo midda dhaqanka iyo diinta xeerisa, labadaba lagama hadlayo, waa la simayo, waa isku dumar, waa bahdil dumar. Dabeetana maxay sameen? Wax dumarka ixtiraamaya iska dhigayaan. Hablihii inay xumaadaan, in dhaqanka xumaado, in diintii xumaato, inaan laga xishoon wixii oo dhan, ilaa laysku dhaliili maye. Dabeetana ixtiraamka maxay noqotay? In webta laga geliyo. Shalay sidaan arkayay Cabdinaasir Garaad wuxuu yidhi laangaab ayaa tahay. Ha, waa runtaa, laamba ma lihi saaxib. Anigu Garaad laamba ma lihi, adaa noo laandheeraa, dhib male, laandheer. Anigu geed dheera laygu magacaabaa. Afar adoo kaleetaana waa la sheegaya inaan geeyo oo afar laandheera naasuhu dhaadheer yihiin oo bastoolada waaweyn laho hablaha garaaca. Ya geed dheere iyo laandheerana Allah isbaday, soomaad garan, iyo kuwa hablaha laaya. Ragna miihidiin, dumarna miihidiin, waxaad tihiin waxay u baahan tahay ummadda Soomaliyeed inaad u qeexdaan ee hablaha halaynina, hablaha hadilina, dhaqan yeesha, dhaqanka Alla idinka saariyey, dhaqankaad ka dhimateen. Cabdirasaaq, aad baan kaaga mahad celinaya wallah, thank you very much. Waxaan doonayaa, war waxaasoo dhan maxay yihiin? De wax muuqda lama qarin karo, waar lama qarin karo wax muuqda. Wixii shalay miyaan qarin karaa anigu? Hala bedelo weeye, waa wax cayan, waa wax cay ah, ma bedeli, ma inkiri kartid. Laakiin waxaan leeyahay hala bedelo, war dhaqan yeesha, wax isku fala, wax isku fala. Waxaas dhaqan maaha, diin maaha, asal maaha, wax nagula yaqaano maaha, waa wax nagu extra ah, waa wax la yaab leh, waa waxaynu isku cayi jirnay. Meeshii ugu dambaysay habla la garaacayo, la dilayo, la qaawinayo, timaha la hayo. War miyaysan idin dhalin? War miyaadan qabina? War miyaadan dumarkeenna qiimahooda aqoonina? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi baysan ceebe idiin dhinayn oo caaye idiin dhinayn oo diin la-aan idiin dhinayn oo dhaqan xuma idiin dhinayn oo aan cawaanima idiin dhinayn. Waar iska horyaaraheen ka daaya hablaha sidaa Alle idin qabay. Waar Isaaqa, waxaal qaata inta yarayda aan maaragtay gabadhii ina abwaan ina abwaan qorane iyo baynu la yaabanayne. Qaar baa yimid harkii la dhacaya karbaashka fardaha, karbaashka fardaha ee qaawanaya, timaha ku dhegan, ee iskugu faanaya, ee isku tusaya mujrimkii haysta iyaga. Waxaasaa maamul lagu sheegaya oo dad lagu sheegaya oo maamul sheeganaya. Hooyadii baynu nahay, hooyadii xumaha iyo guuldarrada iyo ceebta iyo dhaqanka iyo geedka dacarta iyo bukda baba fooqal baba yahu. Intaasaan kusoo koobaya, aanan sii badin. Waa waxa maanta keenay inay dadka Soomaaliyeed, wuxuu yidhi ninkii beleda ahaa, ninkii cajiibka ahaa, wuxuu yidhi geeridii galbeed laga sheego, geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka sug. Macnaheedu muxuu yahay? Haddii ay ka dhacdo Diri Dhabe ee aad Qoryooley joogto ama Ceelbuur joogto ama Bari joogto ama koonfurta fog joogto iyo Jubbooyinka, way kula taallaayo. Isku jir baynuna, Isku jir iyo isku aabbo iyo isku hooyana. Taasi maxay keentay? Taasi waxay keentay, eg, waxaan ku dhacaya Ciise ee nimankii ay karbaashi jireen, nimankii sida sagaarada ay u leen jireen, nimankii ay adilku sida dacwada madaxa ku dhufan jireen, baashii hoosta madoobeede juhulada ahayd ee cawaanta ahayd, inay maanta ka adkaadaan Ciise ee aan aragno odayaashii garcasta ahaa ee Ciise, hooyooyinkii beesha Ciise, caruurtii naga dhalatay ee Ciise in la gumaado. Waxaa keenay kuwa hablaha jiidaya, kaa dumarka afduubaya Xamar jooga, midkaas Ismaaciil Cumar Geellaahe Cote d'Ivoire iyo haddii ku reeyay meesha la Ivory Coast, nimankii mid hablihiisii u dhisaya bal dhaqankii ka tegey, hablihiisii bay qabaan wadogtii aan tegayna waa doonahayaa sida Farmaajada. Waxaa haddii aan lagu dhisin aqoon dowladeed ee aan laga sii foojignaan burbur inuu yimaado, waayo waa doonahayaa burbur bay keenaysaa. Shaqa haddaadan aqoonin dalkana aad jeceshahay, dhiib qof u shaqayn kara ha loo hormariyo dalka. Hadday uun waa doonahayaa ku Euros sida Farmaajo kale ee dabeeta sagxadaynu jiifnaa iskugu timaado sida Bayle uu lahaa, ee ay dhacdo in wasiirkaaga arrimaha dibadda uu ku casilo ninka la yidhahdo muxuu ahaa, been sheegi maayo, waa wada ogey. Wasiirkeena arrimaha dibadda yaa casilay? Yaa casilay? Twitter wax ku qoray keliya. Yaa casilay? Soo qora, anigu sheegi maya, markaad soo qorta inaan sheegaya wallah. Yaa casilay wasiirkeena arrimaha dibadda ee fog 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 tafarli gaallo ninka oran jiray ka dambeeyey? Ya ninkii ka dambeeyey yaa casilay? Ii sheega, ii sheega. Soo qoray, ii sheega. Ma qalbad laadiin? Axmed Cali, thank you very much, thank you very much. Cawad waxaa casilay Abey. Thank you very much, aad baan kaga mahad celinaya. Waad ogay Twitterkay wax ku qoray, Ethiopia wuxuu ku qorayo ma hadda kuwii dambe uu qortay ee Rooblama dhoodhow uu u dhiibay buu kusoo daray. Twitterka wuxuu ku qoray keliya wuxuu Ethiopia uga hadlay isla markiiba ye ya isla markiiba isaga Farmaajo ma casilin, maaraf ma shuqul kuma lahayn. Muxuu Farmaajo ka sheegay? Abey wuxuu yiri un muxuu ahaa, dagaalada Etoobiya dan ma ah, waayo markaa Abey ba wuxuu ku duulaya Tigray. Intaasuu yiri, waa la finisho. Ma gob baynu nahay? Ma dal gob ahaan nahay? Ma dad gob ahaan nahay? Dad goba mani. Markii habdhaqankeenu sidaa noqday, dhacday in aynu foorarsanno, baaba'no, Cafari sidaa uga adkaato nimankii ay ka adkaan jirtay. Xaggii kale bal aan haddana xagga u weecdo iyo Cagjar. Waxaan islahayn waryaaheen, Ilaahay mahadiya kiima ka tegay dumarka uur kale kufsanayay ee xabsi Ogaadeen u samaystay ee duqmihii Hololof ay u noqdeen meel uu u maro Ogaadeen u baabi'iyo ee xaarka odayaasha siinaya markuu naga tegay Cabdi Inay cadaabta Allaha geeye. Kii ka dambeeyo Cagjar waxaa laga waryaaray war iminkaa mid dhaamaahiye. Aawe, aawe Axmaaruu la midoobay Abey oo aaminsan inuu Axmar yahay. Waxaa ka dhacan idiin sheegaya magaalada Addis Ababa la yirahdo, qofkii tegey baa tegey. Dadka degan Addis Ababa guud ahaan waa Oromo. Markaad weydiisay qolamaa tahay aad tirahdo yaa tahayna, wuxuu ku leeyahay Axmaar bana. Wadada laga adkaaday oo la baabi'iyey maxaa looga yaqaanaa marka? Gaala la yidhaha iyaga gaala. Markaa Addis Ababa joogto gaala waa maxay? Waa geeley. Ninka geela dhaqdahana waa nin doofaar dhaqda iyaga xaggooda, ilaan waa gaaladaas baaba'a maogtahay oo doofaarkaas iyo waa nin geel dhaqdaahay, waa nin doofaar dhaqda. Marka Cafartii oromadii nala deganayd, dee Soomaalida la deganay oo geel bay dhaqan jirtay markii hore. Hadda naftirkeeda xoogaa inay ka dhaqataan malaynaya kolley oo kolley, inkastoo loolay u badan yihiin ama hilibka geelayba cunaanba. Dabeetana waxaa la yidhi gaala. Markaa timaado Diri Dhabe maxaa la yidhahdaa? Qoti. Qoti waa maxay macnaheedu? Qoti waa beera qodato. Yaa ku caayaya Soomaalidu beeraha waa isku caydaa, inaad ogtahay kala mooyaane. Waa tii lagu cayay Jibriil Abokor ama nimankan Isaaq beeraha leh ee kaleeto uu waa gabayga keliya qolo u tiriyey, muxuu Cabdullahi Suldaan Timacadde ee uu lahaa marka Habar Yoonis iyo habar Cidagalaa ku cayay, waxaa ku cayay Garxajis baa ku cayay. Markaasay maaragtay waxay ku caayeen garowgii iyo waa kii ka jawaabayey yiri, hadduu garowgu ceeb yahay maxaad nooga gadanaysay buu yiri. Hadduu garowgu ceeb yahay maxaad nooga, inta kale ma raacinayo, in kale waa cay oo dana sidii loo cayay uga maaragtay hablihii iyo wixii loo keenayey iyo awrtii iyo ma rabo inaan xaggaa maro, ma rabo oo hadda uma diyaarsanin. Ha ayub, ha adeer, kanisoo afar qoobla intuu qoslay buu yidhi, kanisoo afar qoobla waraabaa maaha. Ha adeer, waa iyagii. Laakiin ninkii wuxuu yidhi, ma aarsaday waraabihii intuu uunka kala saaray Arab iyo miyuu ree Xuseen iyo odayadii laayay, ma aqoon la'aan buu u dilay dhaqanka meermeeray kan wax soo qorqorayee reerka maqlay uun waraaba waxtarkii buu yaqaanaa. Iga bara dadka adeer, iga bara dadka. Intaa kadib waxaan doonayaa marka in aan idiin sheego waxa markii aan isku soo xeerino xagga marka qoti xaggaana marka dad iyaga la bahdilay buu ka soo jeedaa ninka la yidhaahdo Abay. Dabeetana Axmaaradii buu la midoobay. Cagjar markayuu la midoobay iyagii isagoon waxba ku bedelan, isagoon waxba ku bedelan oon dalkii iyo dadkii waxba ugu bedelin buu Axmaara la midoobay. Nin la leeyahay, ninuu leeyahay buu noqday. Marka nin la leeyahay Abay waa nin la leeyahay Axmaara leedahay, isaguna nin la leeyahay baa yeeshay. Marka maxaa la yidhaha? Barwaaqo, barwaaqo beel abaar baa yeelatay. Waxa uu kula galay dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo muxuu heshiisu kula galay? Ii sheega, maxaa waa maxay wax ilan dan siyaasadeed oo la kala leeyahay oo cad oo dadka soo waxay ahayd inuu yidhahdo, waar annaguna dantaasaan leenahay, haddaynu nahay Soomaali waa kula midoobayaa, meel baynu wax wada dhiganaynaa, ururkaagaan kula gelayaa, axmaarkaagaan kula noqonayaa, waa ku garab istaagayaa. Maxaan ku kala bedelanaynaa? Waa inaan ku kala bedelanaa. Dhowr iyo toban sano kadib dhulkaygu xor buu doonaya. Qodob baynu u haysanaa sharciga oo sharciga oo dastuurka Etoobiya qorayo, anigu adaan ku garab istaagaya. Maanta ii saxiix 10 sano kadib, 12 sano kadib in aan qaadanayno go'aan ah in aan gobonnimadeena qaadanayno. Isagaa kuu baahan, laakiin intaas wax maro uun iyo kursigaa fadhi keligii uga soo bedesha. Waa tii ONLF oo kaleeto, Hololof oo tagtay meeshii maxay haytay ii sheeg Casmare la geeyey, maxay kusoo bedesheen? Go-aanaan ahayn waa soo halgamayno annaga Ogaadeen baa la yidhahdaa, cariga Ogaadeenya baynu halgamayna, haye heshiisan Etoobiya la gelayna. Yaa ii sheegi karaa hal qodobo, laba ma rabe, oo ay kusoo heshiiyeen oo Casmare markii ay Abay isugu tageen waxay kusoo heshiiyeen cariga? Hal qodob ii sheega. Carar ilaahu walaalkaa, walaalkaa xuma waa yeeli ismood, caqliga wiil yar kaga liita, mara weyn intuu soo hoodo weliya ii sheegtay walle inaadan wax la walaalaysta lahayn gurigaaba. Maxaa dhacay marka? Waxa afar maanta, waxa maanta Ciise haystaahay ciidamada waxba kuma laha. Ciidamadan Liyu Booliska la yidhahdo waxba kuma laha. Intana isku soo koobtay agax iyaga koobtantada waa Ogaadeen. Dir dhabadii aan idiin sheegayn waa nagala qaado, waad ogtihiin ee aan ka weynay. Waar adeero oo aliftiin iyo hoog alla faraqa idiin cawo guulad, aad baan kuu salaamaya eva. War waxaan waan idiin sheegay, waxaan markhaati lahayn dad sheegi maayo. Dir dhabayaa iskala maanta. Uqsimu billaahi alcadiim, waa naloo ogolaa inay caasimad noo noqon, waa naga diiday. Hore laftaasaa noo diiday gogorodda goday baynu Jigjiga ma jirin berigaas. Nag malasi sanaawina ilan jabkeennuu doonayaay, kuwiina jabinayay buu raacay oo garab siiyey. Waa kii maamulka ugu horreeyay iyaga u dhiibay. Markuu u dhiibay maxay sameeyeen? Markuu ka qaadana waa kuwii yiri waa jawaadinaynaa. Dabeetana waa tii Ogaadeen la mariyey, xabsi Ogaadeen uu loo furtay, xaarka dadka laga dharjiye, dumarka uur kale meesha looga soo ridaye, hooyooyinkii lagu kufsaday. Iyaguna dhinac bay ka kufsanayeen, kaasina dhinac buu ka kufsanayay. Kanaa yimi oo markuu yimi muxuu sameeyey? Ciidamadii waxaa lagu soo koobay doqon miiran baa lagu soo soo koobay. Halkii la doonayay in Karanle, Ciise, Gurgure, Ogaadeen, Isaaq, Gadabuursi, Ciise in sidaa layskugu dhafo oo ciidanka wadaysaan waxana ay dal iyo qowmiyad noqdaan aga go-aanaan lahayn, iyagiibaa laba isu qabsaday haddana, reer Isaaq iyo reer Hebelow. Haddii walaalkaa saas yahay, goormaad guulaysan kartaa? Weligaa guulaysan maysid. Guni hadday kula dhalato, allow maxaa nin Ogaadeena oo gubanaya oo ciilhayo haba yaraado sida Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, allow maxaa cudur caawa hayo oo xanuun haya oo ciil meela jiifa, inkastoo aysan tiradu badnayn, allow maxaa cara meela jiifa? Waayo habeenuu iiga sokeeya, habeenu wuu iiga sokeeyaa ceebta iyo xumaha uusan ogolayn. Laakiin waxaa jira kuwa sidaa ogolba oo hololoftaas ogol, hololof, kuwa Cabdiilay taageersan ee Allah idin ogeysiiyo, kuwa Cagjar sidaa ku taageersan, kuwaan dan ka lahayn Ciisaha baaba'ayo qolo kale u arka. Ayaan darro, ayaan darro xun baa inagu habsatay, waana cudurrada nagu dhex beeran kuwaasaa ka mid a. Intay kuwaasu kula dhasheen, intay kuwaasu sidaa yihiin, wallaahi aadan bogsanayn. Muxuu yiri ninka maalooda habeenka dhawaataan idinkaga horreeyay, nin berigan ka hadlayay reerka Murursadaha anigu ka dhashay, waan igaa inta hebel kaban yahay, inta hebel kaban yahay, wallaahi baan hebel kabsanayn. Laba nin oo walaalaho qol wada deganay baa nin bowdo ka jabay, ka kalena waa waalan yahayo, intuu seexduu soo booda sida hore loftanay. Markaasuu markuu soo makaalaxo habeen kasoo kaco, kii oo dhulka jiifuu ku istaagaa, boodada ku jirnaa ku istaagaa, markaasuu sii waa uun sii jabaa. Maalinta dambe inoo yimi, markaasuu waryaare ninkan in la kabaan rabaa saane haye ilmaha adeero, ninkan 4 sano uu jabayo qolka yaallaa oo waxaa inuu yaallaa tala isiiya la talinay. Waxaan ku nidhi intaad adigu kaban tahay kabsan maayo, adiga aan ku jabin horta. Adigu inta wallaahi baad inta adigu kaban tahay oo aad socon karto ood boodboodayso, inta hurda kasoo kacda aad ninkan ku boodayso, adba boodada goysayso sii jabayo, wallaahi buusan kana kabsanaynin. Adigu jab horta, Alla ku jabiy, aad seexatide, ilaa inta soo kacuu ku boodboodayaa mogta. Hadda inta dhaqanku saas yahay ee uu qolaysan yahay ee uu cagjaraysan yahay ee Cabdi ilaysan yahay ee hololofaysan yahay, dhul Soomaaliyeedna xoroobi maayo, gurnimana ka bixi mayno, Soomaali Galbeedna weligeed la carfan maayo. Dhulkiina sida loola wada wareegay intii Ogaadeenku deganaa mooyaane inta kale waa la qaatay, waayo maamulka ayagaa intaa hayay, inta kale inay leeyihiin bisuma haystaan. Ogaadeen oo dhan maahe, waa inta hadba maamulka haysaa. Aawa Baabiley, aawa Dhagaxle, aawa Xaadow, aawa Mooyaale, aawa Diri Dhabe, aaway dhulkii waana daayay. Hadda dadkii Ciise way daaleen, hub ma haystaan, golxab waa laga soo gudbay, Cafartii waa lasoo hubaynayaa, cadow oo dhan baa xagga dambe ka hubaynaya. Iyagu ciidanku waa iyaga keligood, halkanay joogaan, Jigjigay joogaan, Soomaali leedahay cidi u bixi mayso. Maxaa dadkii lagu sameeyey? Aan haddaba idinka aan daasada idin daro, ayaan darada meesha taalla ee aan soo ogaado maxaa dhacay. Faadumo Cabdi waxay tiri maxaa ka galaya, maxaa ka gelaya? Waxaa ka gelaya inay dad Soomaaliya wada yihiin, inay dad ehela yihiin, inay dadkeena yihiin, dadka la laynayo, in ay tahay maamulkii ay hayaan, inay u gurmadaan baa ka gashay. Dhammaanteed waxbaa naga galay gumadka Ciise gidigeen saan dhahay. Maxaa ka gelaya? Maaha gidigeen waa xanuun haysta. Marka waxaa ka gelaya waxaa aniga iga galay baa ka gelaya. Waa inay Farmaajo ka gashaa, waa inay Ismaaciil Cumar Geele ka gashaa, waa inay Cagjar ka gashaa, waa inay qof kastoo nagamida waa inay ka gashaa. Haddaba maxaa ku dhacaya? Berigii golxobka ee ay Ciise Cafarta ka adkaa waa laga soo gudbay oo golxobka. Maanta hubbaa laysu qaatay, hubbaa laysu qaatay waaweyn oo dhacaya, zuug baa dhacaya. Soomaydaan garan ma haystaan. Cafartiina cadow oo dhan baa soo hubaynaya. Tigreegii bal u fiirsada, waxay idiin sheegaya. Saaka waxaan maqlayay hololoftii oo taageeraysa Tigreegii, meesha Cagjar uu ka taageeray Axmaaradii.
Kii hogaaminayey hololofta oo leh annagu waxaynu taageersannahay Tigreega. Ilahay baan idinku dhaarshay, bal eega hadda waxa Rabbi baan idinku dhaarshay, bal dadka noocaasa eega. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan gabaygiisii miyuusan sax noqonayn? Been ma sheegay. Waayeel ismood caqliga wiil yar kaga liita, mare weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtay wax matare ogaadeen walle kuma walaalaysto, miyuusan waaqic ahayn? Ilaahay how naxariistee, miyaanay sax ahayn? War muxuu yidhi? Waan la dagaalamaynaa dadka Tigreega garab siiya, Axmaaraynu la jiraayo, Abbey baynu raacnay oo Tigreega waa la dagaalamaynaa. Wax aan uga bedelanayno ma jirto, ciidankeenina waa geynaynaa, hataa waxaan uga bedelanaya ma jirto. Xaggii kale marka horolof Tigreegaynu raacaynaa, Axmaaradaynu la dagaalamaynaa, waxaan uga bedelanaya ma jirto. Waa wixii nimanka aad ogeyd gumaadkaad ogeydin geystay. Waa nimanka iminka gumaadaya Cafar iyo Tigree iswata baa waxay gumaadayaan Ciise. Cafar iyo Ciise, Cafar iyo Tigree iswata ayaa Ciise garaacaya oo caruurtii ka laynaya oo odayaashii laynaya. Abbay ciidankiisii maxay samaynayaan? Ma taqaanaan? Magaal baa kuu naxaya. Ciidankiisii meeshay joogaan, federaalkii xeryihii bay ku cararayaan, xeryihii ayay ku cararayaan shacabkii oo dabeetna iskama celi karaan, hub ma haystaan, oo dabeetana maxaa dhacaya marka? Meeshii baa looga dabagelaya, meeshii ayaa looga dabagelaya. Yaa uga dabagelaya? Waxaa uga dabagelaya, yaa uga dabagelaya? Waxaa uga dabagelaya ciidankii Etoobiya. Cafartii baa uga dabagelaysa. Hadda xeryihii ciidamadii Axmaarada ee uu Cagjar raacay ee Abey uu madaxweynaha u ahaa, xeryahoodii bay Ciisihii ku yaacayaan oo dabeetana maxaa dhacaya markaan? Markay ku yaacaan, Cafartii baa intuu dhex gashay ku dhex baranaysa, ku laynaysa. Kolkaasoo halkaa aga awowga lagub Ciise aga halkaa unbu caga leeyahay. Xaar cunkii Cabdi Ilay xaarka ka dhargiyey Cabdi caqlina isma dhaamaan. Waad arkaysano, waa ku anigu eega axmaarnimadaydan ku faani, eega kenyaatinimadaydan ku faani. Caqliga no hadda waan arkaysa cerada iyo cilaanka marsan. Waxaas wuxuu dhalay, waxaasi wuxuu dhalay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maxaad Soomaalinimo iyo dadnimaad ka dugsanaysaa iyo caqliga? Waa cawaan, waa xayawaan de, xayawaan. Waa waxaa Hololof taageersan iyo gogorodda Xabashida. Iminka gogorodda Xabashida way iska bedeleen oo haddana waxay noqdeen gogorodda Tigreeg. Naclatullaahi calaykum, naclatullaahi calaykum. Nacladu de waaba iska tahay. Nacladi waa maxay? Waa waxa waaba taase. Hololof iyo dadka qaybiya, Soomaalida qaybiyey ee aan tabarta lahayn, tuulo keliya qabsan waaye, tuulo keliya. Ee 30 sannadood baynu dagaalamayna, 30 sannadood baynu go-aanaan ahayn dagaalam. 30 sannadood Tigree waa kaasoo 8 bilood imika dagaalamayna, waan kuwa dhulkaa qabsaday. Maxaad wax u qabsan weyday? Heeceeyo heeceegu dhalay fulaygaa cararaya. Jihaadkii cararidda iyo fulaynimada, coolif coolif coolif, eega hooganalaf baynu nahay. Hayo, maxaa de waynu carari, Axmaarba go-aanaan ahay. Eega kabtantada ku jira. Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay halgan carar ku dhisan iyo dhuumasho? Fulay fulay dhalay, tuulo qabsan waayo tuulo. Maxaad ku kala duwan tihiin adiga iyo Tigree? Haddaad qowmiyadda Soomaaliyeed sheegato, sow sidaa uma garaacdeen? Ma Tigree baa kaa dhaladsan? Ma Tigree baa kaa dhaladsan? TPLF Tigree bay ka bilaabeen, adiguna ogaade oo kii dadka ugu fulaysanaayo, ugu doqonsanaayo, ugu caqliga yaraayo, ugu liitaya haddii Soomaali la yidhahdo go-aanaan ahayn. Agaa waara musaa sheekaynine, waxbaa soo qorina dadna mihidine. Dhuunta oo xishooda oo isqariya oo iscasa. Wallahi, wallaahi bilaahi batallaahi badan dheeri baad ku tihiin adduunyada. Waxay idinka waa Ilaahay baa idin keenoo dee Allihii idin abuurtay aad male, laakiin indhihii idin arkay wallaahi ayaan daray. Inaa lilaahi wa inaa agaa argaanaan gaalgaal dhalay ruuxu liitaani. Markaasay weliba wax soo qorayaanoo mid baan arkayay marka habelkaa garaad iyo waxbaa loo qor, ma xishoodaan. Markaasoo kale waa la dhuntay, hagoog baa la qaataa, sida hablihiina baa hagoog la qaataa. Kuwaasaa dhaqan leh, dhaqan badan lahaynin maala yacni. Oo halkaa maxaa ka dhacay?
Calaa kulli xaal, aan idin warramay, nimankii Cafareed iyo Axmaare iswata. Ciidanku waa Axmaara dabcan, ilaan Abay waa ina Axmaare. Dabeetana maxaa dhacay? Xeeradii markii Ciisihii ay ku yaacaan oo dee qoladani soo gumaado, Tigreega iyo soo garaacaan iyo Cafartii, markay soo dadkii hub ma haystaan, waa yaacayaan, xeryihii bay gelayaan. Muxua federaalkii Axmaarada Itoobiyaanka markay galaan baa looga dabagelaya, iyagoo arkayaa lagu dilaya, magaaladii baa lagu dilaya. Markii Ciisuhu nafta isku dabo wax iska dhiciyo, waa laga rogaya, waa hee laga rogaya. Dusha waxaa ka daawanaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo kii muxuu ahaa baktiga ahaa isaguna Cagjar, dushay ka daawanayaan iyaguna. Baleek hadda ciidamada Liyu Booliska waxba kuma laha, intii doqmaha ahayd un wey, intii doqmaha ahayd baa laga qoray ciidamada ee Liyu Booliska. Halkaasay dadkii ku baaba'ayaan. Haddaba hadalkayga aan soo koobo. Halkan waxaan baaq uga dirayaa intii aan cambaareeyey ee Cagjar. Horta Farmaajo waxba ma qabtaan de, kaasoo waa bilaa dhaqan be, diinna male, dhaqanna male, rajana male. Hablaha uun Muqdishoha ku afduubo, wax kale ka rajayn mayna, isaga inaga daaya. Cagjar iyo Ismaaciil Cumar Geelow, fariin baan idin faraya. War dadka hub siiya oo hub u geeya. War dadka tababara cadowga haysta. Imaaraad baa meesha ku jira, oo Masaari baa ku jirta, oo waxaa ku jira Axmaaraa ku jirta, oo Tigree baa ku jire. Ciise maanta dhulkii waa kasoo guuraya oo dhulkii waa la qaadanaya. Tii qaawanayd baa qaadanaysa oo wallaahiya dadkiina way baaba'ayaan. Axmed Fariidow, ma waxaan lagu filan baa waxaan doqmaha? Waxaa la rabaa in la dhuunto, in la xishoodo, in dhaqanka lasoo haddii qof been baan ka sheegayaa inay intay iyagoo garku casiyay meel isku tageen, war anigaan ahayn Axmaarnimadaydan ku faani, Kenyaatinimadaydan ku faani. Ma dhegaysanayseen? Iyagoo weliba odayaal ahoo kuwii garta naqi lahaay. Ma been baan ka sheegayaa in Hololof ay sameeyeen ONLF in iyagu sameeyeen? War ma been baan sheegaya? Yaa la sameeyey? War ma been baan sheegaya in Cagjar iyagaya? War ma been baan sheegaya Cabdiilay inuu iyagaya? War ma been baan sheegayaa in Ciise la gumaadayo? War ma been baan sheegayaa inay maamulka iyaga hayaan imika? War maxaa hadalkayga aad ka beenaysaa? Intaas yay ku horeysaa oo dhan yay ku horeysaa. War ma been baan ku sheegayaa inaysan wax heshiisa la gelin Cabdi Iley? Waxaan barwaaqo iyo abaar wax la yidhaha mooyaane, inuusan Abay wax dan dal iyo dad ah inuusan kula heshiinin. Oo heshiiskii marka ka dhaweydaan idiin sheegay ayaan lahaa, war go-ooyin ma go-e maa kula heshiiyo. Maanta Abay isagaa baahan, maa heshiis dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed danu ah maa heshiis kula galo, waan ku garab istaagayaa. Ama uu diido uu ku garab istaagi maayo, Axmaar iyo Tigrey waxba isama kay dhaaman yidhahdo. Waa inuu laba mid yeelaa, waa inuu wax kula heshiiyaa, isagoon waxba kula heshiiya inuu raac. Ma been baan sheegayaa in Hololof gogoradii in berigii hore tii Axmaarada ahayd, iminkana midda Tigreega noqotay ee ONLF, inay maanta inay la tageen Casab iyo Casmare meelay ahayd ma xasuustee, maxay inaysan waxba kula soo heshiin? Ma been baan ka sheegayaa in ay hal tuulo wixii halganka ay ku sheegayeen, hal tuulo hadda magaalo maaha, saacad keliya inaysan magaalana qaban, intaana waan halgamaynaa lahaayeen? Ma been baan ku sheegayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, TPLF in ay hal sano in ka yar ay dalkiiba bar qabsatay, intay dhulkeedii qabsatay, inay Axmaaro weerartay iyo Cafar? Ma been baan sheegaya? Oo war dadnimadu waa loo kala dhashaa, malaha iska taataaba maaha. Dadnimadu waa loo kala dhashaa. Ma Cafar ma been baan ma dad ma kala aaba fiicnaayeen? Maya, kala ma aaba fiicnayen. Waa kala doqonsan yihiin, waa kala fikir xun yihiin, waa kala hunguri xun yihiin, waa kala mabdac xun yihiin, waa kala wadaniyad xun yihiin, waa kala dun xun yihiin. Ma been baan sheegayaa? Oo ah maxaa u dhexeeya? Waa Soomaali iyo Tigre, waa laba qowmiyadood. Waa Soomaalinimadii bay diideen. Haddaan ugu idhaahdo MNLF oo macnaheedu u yahay Murusade National Liberation Front, ma waxa ay raacaya? Ma Soomaalida ay raacaysa?
Yaa i raacaya? Abgaalaa dad igu xiga may raacaya? Habargidiraa dad igu xigta mara? Hawiya may raacaya? Hawiya dad igu xigay maya, wallahi anaa ma raacayn, ima raacayo, waayo Murursado kuma abtirsadaan. Ka soo gudub haddana reerka anigu aan ka dhashay oo Murursadan, wallaahi ay aqbalay oo bilaa waariyaahe. Waxaan aad wadahay dhaqanna maaha, caqlina maaha, siyaasadna maaha, damiirna maaha, dadnimo maaha, halganna laguma geli kara. Qaarna kala tag inta caqligala dee ma gara, ma fahmaysaa? Marka dhabarka kuwii dadka ka jabiyey marka hore kuwaasay ahaayeen. Hololof bay ahayd, gogorodan weynaatay, hololof hololof leh intaasay ahayd. Aan tuulana xorayn weligii. Halgankii dhuumashada iyo cararka iyo fulaynimada iyo qabyaaladda ka soo gudub. Calaa iyo tacaal waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhahdo waar Cagjarow, war Alla idin qabay, waaba Ilaahay idin qabayboo adduunyada kuma joogtiin, sharaf kuma joogtiin, sharafkiin ha dhacee. Waxaad yeeshaan, war dadka, war hub u geeya nimanka, hub u geeya ay isku difaacaan. Oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Cagjarow heshiis, waa in aad dowladdan Abay hogaamiyo, waa in aad la hadashaan oo dadkan la badbaadiyo oo xuquuqdooda dadkan ay helaan. Waa in ay dhacdaa, waa in aad awoodda aad leedihiin waa inaad isticmaashaan. Awooddiinan Alla idin tusine, awoodda Allah idin tire, awooddiinan Alla idin tusine. Ismaaciil Cumar Geelow, dowladda madax bannaan baa taa. War waad hadli kartaa, war waad u tegi kartaa, war dowlado kalead qab, Itoobiyada naftirkeeda dowlado kale ku dacweyn kartaa dadka lagu dhex gumaadayo. War Abay baad kala hadli kartaa arrintaad, dhihi kartaa war waxaan dadka ma qabtaan. Waa Afar waxaa maanta Ciise gumaadaya. War dadka hubsi, war dad soo qaado Jabuuti keen oo tababar, inta kale ee wax sii difaacaysana hubsi. War Cagjarow, caqliga Alla kaa qaadiyo, kolley kolley habeenka markaad seexataa caqligu kaa tegaya, ama markaad subaxii hurdada kasoo kacdo oo kolley kuwiyaa tahay. Waxaad yeeshaa intaad nimanka ka soo qaad dad Liyuu Boolis aad u qorto, hadhowta dhulka kale yaqaano, nimankan karbaashkooda yaqaana, nimankan cagaha dhaadheer iska soo cararaya 400 hal maalin la gumaaday, waxba dad ka dhicin maayaan, wallaahi baanay ka dhicinayn. Ee nimankan waxaad yeeshaa ay nimanka is yaqaanaan 1000 nin u tababar, 1000 nin keliya u tababar, inta kalena hubee oo daba jeexyo iyo daba miinshaararo ha la siiyo, iyo baasuukayaal keliya ha la siiyo, tababar ha loo furo. Hadhow iyagu meesha dad difaaca. Wax baktiyey baa tihiin, cadowgiibaa dadka ku fiirsanaysaan, calooshiina maaragtay. Maxaanba idinkaga, maxaa laydinka habaara? Waa mid habaarantiinbe, wallaahi bilaahi tala. Kasoo gudub. Ciise waxaan farayaa, Ciise u dhegeysta, magaalada Jabuuti Cafara kula dirirna. Waxaan arkayay Cafar baad kula dagaalanteen, Arxiba baad aadeen. Yaan dab laga kicinin magaalada Jabuuti dhexdeeda, yaan conflict laga kicinin. Waa cadow, waxaa dhacaya dumin baa dhacaysa, colaad baa dhacaysa, degenaanshada ayaa lumaysa. Waxaa meesha ka imanaya wax la yidhahdo sicir barar baa imanaya. Waa meel colaadi ka dhacday Jabuuti dhexdeeda. Colaad ha ka kicinina, ka tilaaba, ka tilaaba. Madilay ku riya xuduudda ka tilaaba, waxba idinma jirtee. Intaad xuduudda ka tilaawdaan, tareenka joojiya, tareenka joojiya, ha la qabo Addis Ababa ha laga dareemo, Addis Ababa ha laga dareemo. Bambooyinba geliya haddaad doontaan meesha, iyada iyo aabaheedba inta dadka la gumaadayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahdi Saciid Rogsa, iyada iyo aabaheedba ha qada ee xidha haddii lay ku roon yahay. Maxay ahayd meeshii magaceedii? Isheeg. Xuduudda waxaa la yidhahdaa waan tagaybe. War xuduudda waxaa iga maqan meesha controolka iyada ugu dambeysay, Galiila, Galiila. Intaad madaxa la dhaaftaan tareenka bartaa baralaa ku xiray, iyadee aabaheedba tusa. Tareenku waa istaaga, bal waxay cunaysaa la arkay, iyada iyo hooyadeedba waxay dhadhaminaysaa la arkay. Macal Addis Ababa afka ciidda ha dhigto.
Aanan dhaafiyo kuwii hooyadooda la kufsaday, Axmaaradu Garaad Faarax oo kuwii hooyadood kufsiga looga dhalay, ilmo qayla dheera la yidhaha, orodoo block ariga hoos hortiisa ku kufsaday, orod aad nacladay kugu dhacday. Waxaan qaar baa jira, ma ogta? Mahdi, maasha Allah, Mahdi Saciid, maasha Allah, in la joojiyo waan ku faraxsanay. Qaar baa waxaan, ma ogtahay, Axmaaradu dhashayoo iyagoo ari la jira hooyooyinkood la kufsaday, markaasay iska Axmaar Soomaali, hooyadiina waa Soomaali, markaas haddana la yiri Ogaadeen baa tahay, oo markaas garaad baa la yiri gacdaas. Qaar baa, ma ogtahay, DNA du ka sakhraansan tahay, DNA dii baa ka sakhraansanoo Soomaalina waa lagu sheegaya, haddana markii la baaro sulux naga tagdha waxaana dambaajineen enka lagaa qaadiye heco yaho heco dhan. Salaamullahi calaykum Maxamuud Mucalim, aad iyo aad. Marka waxaan idin farayaa, Ciise waad aragtaan waxaa jira, waad aragtaan annagii wax qaban lahayna ay madow baa noo fadhiistay meeshii oo Farmaajo la yidhaha oo baaba ah oon dhaqan lahayn oo diin lahayn, hadda hablihii afduubaya oo bilaa dhaqana meeshan isla. Wallahi maantaad kacdeen, wallaahi maantaad kacdeen aan islahaa. Mahdi Saciid, arrinkaa aad ii sheegaysa aad baan ugu faraxsanahay. Dhulweynaha Ciise degan yahay ee ugu weyn dhulkan la yiraahdo Soomaali Galbeed, anigu aan aqaano, anigu intaa joogay, inta yara tuulooyinkan dir maxaa Jigjiga iyo Goday iyo Qabridaare iyo Qari Joqood bay dhul moodaan. Waxayaata rabbi, subaxnimadii isha waagan ka dhaqaaqay meesha la yiraahdo Cali Sabiix, xataa Jabuuti maaha, magaalada Jabuuti maaha, Cali Sabiix baan ka dhaqaajiyey. Waa gaari Cabdibilo ah oo aan saani dhulka ugu socon, wuu boodaya big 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 oo qistiya. Maalintaasoo dhan baynu soconnay. Xuduudda waxaan ka tallaabnay saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo. Xuduudda ayaanu ka tallaabnay Jabuuti 8dii subaxnimo. Maalintii oo dhan baan sidaa u soconay, cagta dhulka maynaan dhigin. Big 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 waa Cabdibile daawo hadda. Maalintaasaan intaas 6dii Etoobiya gudaheeda intaa Ciisan baynu ku dhex soconnay, 6dii maqribnimo intaa Ciisan ku dhex soconnay iyo Etoobiya gudaheeda, dhulkii Soomaaliyeed, Etoobiya ma Soomaali Galbeed, inta Ciisuu dego. Cadceeddii baa inoo dhacday, cagta dhulka maynaan jaad baynu u furan waaweyna oo baabuurtii soo socotay qaadka soo qaadaysa, Bondre iyo haddii lay ku roon yahay bahalka la yidhaha Cawsle, bartii baynu haddana ka bilownay, ku qabanay haddana big big. 6 morning, 6dii subaxnimo ee dambe baynu istaagnay meesha la yidhaahdo, haddii lay ku roon yahay, meesha la yidhahdo Shiniile. Warabul Shiniile maxay u jirtaa? Diri Dhabe bay waxay u jirtaa ilaa iyo 50 mise waa 60 kilomitr mise waa 40 kilomitr baaqa. Xataa intaanka waa is saarsaarnay Jigjiga, Dhagax Buur, Fiiq, Qabridaare, de waaba yaroo waaba iskaga lugaynaysaaba. Dhulka xaggan uu inaga jiraa, dhulku xaggan uu inaga jiraa, laga bilaabo Meermeertada ama Aawaday, meesha la yidhahdo maarata Oromada kasoo bilaabato, yacni meesha la yidhahdo Harar, Alamaayo, Aawadaay, Meermeerto. Meermeerto markaad timaado waxaa ku bilaabanaya Ciise. Jibriil Jamus ma okay baabaha, anigu waa ku faanaya, oday waan ahay, laakiin ibn al asiil baan ahay, dhalad ah oo aan hooyadii Axmaar xoogayo ka dhalin, oo aanu dhiiggiisu barxanayn, oo Soomaalinimadu la weyn tahay, oo qiimo leh, oo DNA diisu ay la hadlayso. Haddii DNA daadu adiga aanay ay sakhraansan tahay oo ay Axmaar iyo Soomaali awalba aan naf lahayn oo awowgii la guba hooyo uu dhalay, waxaa xoog lagaaga dhalay oo aadan dhaqan lahayn oo aad bahalkaa dee dhintay ee coofisha leh haddii aad tahay, 80-ka sano waan ku faanayaa Ilaahay cimrigaa igu gaarsiiyey anigoo ibnal asiil ah oo Soomaali ah oo dhalad ah. Adigu marka waxaad yeeshaa, Jaamuusow, adiga iyo aabbahaba 80 sano ma gaari kadhaan, sababtoo ah gaajo ku kor hooyada iyadoo qadsan oo gaaja dishay oo kufsi lagaaga dhalay oo ay bisteedahay, adigoon vitamiin lahayn Adigoo vitamiin lahayn, axmaarkii kaa dhalayna uusan dee waxba yaa adeer, waa ku qasban tahay inaad deg deg u dhimato oo aad dhiig la-aan u dhimato, adiga iyo aabbahaaba iyo hooyadaaba, inaad dhiig la-aan u dhimato iyo gaajo iyo haddii lay ku reeba feera la-aan. Laakiin 80 sano maantana waa adiga arkaya, weliba waan sii joogaya dee ishaada waxuga guri ilan xalaal baan ku koray, vitamiin baan ku koray, dhaqaalaan ku koray, cimrigayguna maasha Allah tabaaraka Allah 80 iyo dhowr baaba ii dheer. Waad dhimatay, ma saqiirno sida adiga iyo isradaadii. Inta aan kusoo wara jaamuusaaba la yiri, waxuu ka sheegayaa ya jaamuus jaajus ya iga daayo. Waxaan lala hadlin inaan ka hadlaa mayn eega waxaan ku faani way mogta iyo madhoodhow iyo wax inta alla nacay ya iyo madhoodhow iyo inta alla nacay. Kuwa waxaan arkay madhoodhow oo noo dhex raacinayo qola markaan ka hadlayno kuwii caana la dhuumadka abaa soo dhex raaca mogta. Markaasay ilan ciilqab weeye, guni gob ma ogola, guni gob ma ogola ee ogsoonaada wallay. Markaa waxbaa hays dhex raacin adiguna. Waxaan markaa leeyahay hadalkii kusoo, war dadkaa loo gurmado, war dadkaa loo gurmado, war hala tababaro, ciidan ha loo tababaro, war doqomahan doqmuhu dhaleen ee haddii lay ku ron yahay inta la geeyo kuwaan hadda leeyahay Liyu Police, war waa kuwii 400 maalin keliya la marsaday. War waxaas waxba iska dhicin mayaan. War waday wax qabanayaan. Waxaan hadda Tigree 8da bilood aad arkayseen bay hal tuulay qabsan waayeen iyagu. Carar iyo orod iyo agah iyo gaal gaal dhalayo ha habaarrameen. Haddaad wax geynayseen kuwa habaara, dadka habaara u geeya oo awowgaagii, awowgaagii toddoba, awowgii sii dhalay ee gaalka ahaa ee inangumeedka ahaa ee gaalku sii dhalay, dabnaara oo dhamaca oo naara oo ololaya dhakada huh iyo hah iyo huh loo wax sidaa yidhahdo habaarama oo afarta habaara geeya. Laakiin ciidan ahaan ha u geynine, ciisahan meesha la geeya, iska dhiciyaan nimanka ragga loo tababaro, hubna hala siiyo, hala siiyo. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badine. Doqonay, anigoo caraaday iga tahay, waxaan leeyahay war kacoo dadka u kaca oo gobonnimadiina u kaca oo midnimadiina u kaca oo hololof iyo halalaf hala kala bixine ee Soomaali Galbeed la baxa. Hololof hololof gogoro dulucu weyn yahay ha noqona. Waar Ismaaciil Cumar Geelow, ragga u bax oo gob naqo. Kan guntan midkan gumeedka iyo Farmaajo intaan iska qaadayno ya oon wax dhaama kolley noo soo noqon maayo. Kuwii dalgad, badgad, diingad, dumargad, danleydi daba dhilifka ahayd noo soo noqon maayaano. Wax qiima dhaama Ilaahayna siinayo. Ilaahay nama nicine, Rabbi nama nicine. Waxaad yeeshaan noo war dadka intaan aan waxaan iska wareejinayno, ahbalka intaan iska wareejinayno, dadka yaan la gumaadin, dhulkan ayaa nagala qaadina. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cagjarow, war sidan isu dhaama keliya, hubna siiya ragga, rag aad u tababartaanna soo qaada oo Jabuuti iyo Jigjiga kala geeya. Ha soo tababarteen kun kun nin keliya u tababara. Wallaahan hoos madowdii dhibadda u ekayd. Horta yaa cafari arka weligan? Cafari maaragteen? Wallaahi bilaahi tallaahi dhibad baa kugu soo dhacaysa. Dhibadda ma taqaanaa? Dhibad baa kugu soo dhacaysa. Bahashii hoosta madoobida cawaan tahayd, wallaahi baysan Ciise ka cabaadin. Ee waad ogtihiin, Axmaaro iyo Tigree baa ku kaban iyo tababar la-aan iyo tol la-aan baa isu kaashadaya. War dadka garab istaaga oo waxaad samaysaan, Ismaaciil Cumar Geelow, 1000 nin ciidan oo ciidan ah oo tababaran keliya, daba miinshaaro iyo baasuukayaal iyo haddii lay ku ron yahay BKM yana hala siiyo. War ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Cagjarow, intaa samee, calooshuu kaga doontaya. Caqli baydan lahayn inay Ciise wallaahi baysan cafaray kaga cabaada karin. Ciidan cid lay fadhiyaan nimankuy. War caqli yeesha. Soomaalidana intii gaari kartahay ha gaarta meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inan gumeedo go awooga la naar.